Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala alihi wasaxbihi waman waalaah. Soomaali meel kasta joogto waan salaamayaa, shacbi weynaha iyo antii ay khusayso shirkaan. Shirkaan haddee waa sa aad la socotaan, shalay ayaa la furay, maantana maalintii ugu horreyda waay oo niqaashka la gali doono. Haddee ahamiyaadkiisa wuxuu yahay in culummadii dalka joogtay lasugu keeno si ay uga hadlaan mashaakilka haddana hayo dalka, mashaakil badan hayo oo nawaaxi badan ah, min annaaxiya asiyaasiya waaliqtisaadiya, laakiin anaka hadda waxaana khuseeya min naaxiya diiniya ayaana khuseeya. Culummada waa baabkoodii iyo itijaah ay wax ka sheegi karaan waa dhinaca diinta iyo mashaakilka ka jiro oo diinta xaggeeda ah, oo si looga soo gaban karo diinta xaggeeda ama magaca diimeed wax lagu haleyn karo. Haddee dhibaatadana hayd oo diinta xaggeedana hayd wax qarsoon ma aha. Runtii dhibka hadda aad iyo aad ugu daran waa dhibka hadda naga wado khawaarijta, dadka ay qaateen fikrat alkhawaarij, dad ay qaateen khawaarij hadda ma ballaabanin, min ladun asaxaaba ay ka soo ballaabatay, laakiin dadka hadda shabaab ay islaheen markii hore, laakiin afcaashooda markii la fiiriyeyna ay ka dabiqmayso khawaarijta, afcaashooda ay ka dabiqmayso oo sifaad badan ha jirto. Haddee markastana waa la sheegay, waana la sheegi doonaa dadkaas marka wixii xaalkooda laga yeeli lahaa iyo siday ayaga naftoodana dhiba isku haayaan, ummadduna way dhibaateeyeen, adduunkii dhan waa kala xirxireen. Marka si ayagana dhibkii ay ugu baxaan naftoodii, ilaan waa ilmaheenna, si ummaddana dhibkaas ay ugu joojiyaan oo dadkooda ay soo kabaan oo ay dalkooda ay daneeyaan iyo diintooda daneeyaan, in looga nasiixeeyo. Haddii qofkii nasiixada qaatana gacmo furan lagu soo dhoweeyo, qofkii nasiixada qaadan waayo oo dhibkii wiilii socdona haddee sidii khawaarij tallaabadii lala qaadi jiray iyo burcad diimeed dhibka wixii lagu difaaci lahaa ama laga qaban lahaa gacan bir in laga qabadaa la horeynin markaas ka bacdi, insha Allah, si dhibkooda looga badbaado.
Waataa Sheekh, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa soo eegaya, kuwaasoo raba inay shirka la socdaan, waxa ka soo bixi doonana ka fakaraya. Culummada in badan khilaafaad iyo waxyaaba mushkilooyin dhexdooda jiray, hadda waa la isku keenay, dowladda Soomaaliya isku keentay. Dadka Soomaaliyeed in soo eegaya ee halkan isha ku soo wada haya, dal iyo dibad meel walba jooga, maxaad ugu laab qaboojinaysa oo is leedahay shirka waa ka soo baxaya?
Insha Allah kheer baan aan u sheegaynaa dadka, natafaa'al bilkhayr ayaan tafaa'ulaynaa. Waxaan filinaynaa insha Allah in culimmadeena ay isfahmaan, meelihii ay iska khilaafaad iyo wax ka jirana ay iska xalliyaan. Dadkaan haddee magaca diin sheeganayo oo dhibaatada weyn ummaddu ka hayaanna in ayagana ku waantowi doonaan oo ay ka soo noqon doonaan fikirkoodii. Khawaarijtii hore waxaa loo diray Ibnu Cabbaas, Cabdullaahi Ibnu Cabbaas ayaa loo diray, wax badan ayuu ku soo celiyey, ilaa 4000 gaarayaan ay ka soo noqdeen markii xaqii loo sheegay oo lagu wacyigeliyey. Marka dadkaan haddee waxaan rajaynaynaa in markii hadalka dhabtiisa ay maqlaan, niqaashkii culimmadii ay maqlaan, khawaarij wixii xaalkeeda ah la sheego iyo dhibaatada ay leedahay wasfigaas khawaarijka ah, waxaan rajaynaynaa ayagana inay insha Allah dhibkoodii laga badbaado, ayagana ay badbaadaan oo ummaddooda ay soo raacaan. Dadweynahana haddee dhibaatadan haddii la zuuliyo waxaa noqonaysaa dadweynihii oo maasha Allah ay kala xiriiraan inay iska socdaan, dhibaatadii laga baqaayay oo mar la arkaba meeshaasa la qarxiyey iyo qofaa la dilay in laga baxo, oo dadkii ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun, taas inay soo baxdo insha taasaa laga filaya culummada doorkeed inay guduto, waanadii iyo nasiixadii ay waajibka ku ahaydna ay gudutaan, dadkii la waaniyo la nasiixina inay qaataan. Addiinu nasiixa.